Maanta waxaan gelaynaa barnaamijka gobonnimada Ogaadeenka iyo gunnimada Hiraabka isbarbardhig. Waxaa Ilaahay mahaddiisa dadku intooda badan hadda tusaale markaan u keeno inay fahmeen xigmadda ku jirto waxyaalahan ka hadlo. Kuwa yaroo iska tira yar oo weli dadka walaalaan nahay yaraa isoo wawacana waa jiraan. Wax aan walaalnahay oo jiraa ma jirto. Walaaltinimadaada ninaanan rabin walaal maba nihinbo, waa isku egnahay bes. Fiidiyowga hadduu ku soo gaaro fadlan sii gudbiyo, laagta taabo, lacag kaama gadno, siina sheergaray si uu dad badan u gaaro. Tusaale kalaan wadaa, weligay fiidiyo ma duubin anoonan tusaale lagu qanci karo dadka u keenin. Tusaalahan maanta wadaa wuxuu yahay dowladda Xasan Sheekh intay jirtay labadii taliya ciidan ee militarigii booliiska kala tirsanaa ee Farxaan Qaroole iyo Xasan Tuure, Allah u naxariistoo shahiiday labadoodaba, aan isbarbardhigooda iyo falcelintooda aan idiin wadaa. Ma keeno waxaanan lahayn itusoo itaabsiya si dadku waxaan u sheegaayo ee u noqdaan waxa muuqdo oo la tusi karo. Waxaad og tihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farxaan Qaroole, Allah u naxariistay, intay noolaayeen waa soo dagaalameen. Ereygii caanbaxay oo Farxaanow ka joog ahay, waryaa hooy ahay, aa baxay. Farxaan markuu dhintay, Xasan isla markii daqiiqad ayadoona ka soo wareegin begiisa Facebook ku soo tacsiiday, isla markiina meeluu ugu magac daray, lugtuu furay. Soomaaliya oo dhan ninkii soo xoreeyey habeenka la dilaayey maalinta ku xigtane Ceelbuur iyo Wabxoo dhinaay xoray rabo Xasan Tuur ahaay. Ood og tihiin, waxaad og tihiin aan idiin sheego haya oo kadibkiis degmooyin waaweyn inuu Shabaab dib u qabsado moogiye hal meel dagaal ka dhicin kadibkiis. Awalna dagaalka Shabeellada Hoose inta ka soo bilaabay Mudug Xarar Dheere geeyoo laba meeloo dhexdaa bis u dhinneed, asaga iyo walaalkiis hooyadiis iyo aabbihiis dhaleenne tuuladu Xasan Sheekhoo madaxweynaha oo ka soo jeeda lagu dilay 2 isbuucoo isku xigto. Walaalkiisa horta la dilay Xasan Tuur, asigana isbuucii dambaa la dilay, isla tuuladii Xasan Sheekh ka soo jeeday aa lagu dilay. Kadibkii Shabaab inuu dhul qabsado mugii Shabaab dhul lagama qabsan. Howlgalka dhanba ninkuu ku xirnaayo ahaa. Waxaa ogtiina idinka sheekaynaa mogta oo muhiimadda saasa lahaa oo kadibkii Shabaab dhul qabsaday oon dhul laga qabsan. Markuu dhintay Xasan kama hadlin. Maalmo badan kadib oo begga madaxtooyada kiisa ma haya oo sargaal fiican oo ahaa uu ku soo qoray ra'iisul wasaaraha imaaw. Marka ra'iisul wasaarihii Xasan Tuure meeluu ugu magac daray, sawirkiisuu suray, shalayuu tegey, asigaa tegey. Dadka marka waxaa rabaa waxa u roon iyo waxa u daran inaan u kala sheego. Dadkan la hadlaana waa is og yihiin. Meelaha marka lagu shiraayo oo makrofanada la wado inta badan oo wixii Xamar ka dhici jiray ama mar walba dhaco hadallada oo Hawiyuhu qabtaan Daarod nacayb ay ku wada salaysnaayeen, waad ogtihiin. Haddana adiga i daawanaha markhaati iiga ah qodaa inaan nalooga dhiibi jiroon ka hadli jirna annagoo afka Hawiye ku hadalno. Farqiga marka u dhexeeyo Hawiye iyo Daarood ama hadda kuwa xukunka jooga Hiraab iyo Ogaadeen waa onkaasaa. Xagga xilalka marka la yimaado, Garguurte oo ra'iisul wasaaraha ka soo horreeyey 290 qofoo magacaabay, siday raba iyo waxay rabaan ha kala ahaadaan. Hal xabo oo reerka yidhahdo abtiyaanu nahay iyo gabadhaa inaa dhashan yaan la mucaaradin, ducada inuu qabaa yidhaahdo uguma dirin. Ra'iisul wasaaruhu markuu yimidna inta xiloo laydiin magacaabay waa ogtihiin. Inta buugii qalin qaadataan kuwa qalinka Xamse ku yimiday bal soo tiriya. Xasanna inta tagtaan hal xabo asuu ku saxiixan yahay Xasanu orda soo arago ii keen. Kuwaa marka intay ku soo wacaanay waxay ku lihiin gabadhaayna dhashay, wiilkaayna waayin, meel noogama baxo. Gabadhaadu waxay dhasho aba adduunka ugu xun. Haddaan kuu sheegaa, adduunka wax ka xunba Xasan Sheekh ma arkin. Waagii horena waad ogeedeen Ugaas Xasan inuu ku hor dhaqaaqay oo abtigiis ah inuu ku hor dhaqaaqay waad ogeedeen. Haddana waxaad ku haysataan maanta waxaasoo xasanisiyo muuqdo aad dhihi kartaan ma jirto. Haba yaraatee xataa uma tacsiidin Ninkii Soomaaliya oo dhan xoreynayo xataa isaga Xasan gurigiisa ku dhintay. Maalmo kadib baa beg walax lagu soo qoray. Asagoo qoryaa iyo qorina xataa ma naqaano Facebookiisa maaha. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay garab istaaggaada aad u muujisay dadka reer Hiiraan markaan ku jirnay dagaalka khawaariijta. Garab istaag kastood noo muujisay waa kaaga mahad celinaynaa. Noocuu raba ha ahaado. Inta marod Beledweyne timidna waa ognaa, waa kaaga mahad celinaynaa. Dadka marka yidhaahda walaalaan nahay, walaalaan nahay ku soo celceliyo, adduunka raadkaa gadaal loo qaadaa, bal walaaltinimada iyo waxa ka jiro iyo waxa aa lasoo indheindheeya. Gabadhaa inaad dhashay, gabadhaadu amar Ilaahay shabeelay dhali kartaa. Hadday shabeel dhasho maxaad samayna? Bahal hadday dhasho, bahalkii soo dil maahan ama bahal abti yaqaan horta. Shabeel gabadha dhashay hadduu Ilaahay ka soo gooyo, intuu ninkaa guursada gabadha dhashay adiga daawanaysa, amuur Ilaahay hadday shabeel ama libaax ama mas dhasho, ama ree abti yaqaanaa baahal oon la dilaayo aragti idinka dhexaysa soo maahan. Abtiyaan isku nahad liidiin Xasan Sheekh ninka cadowsan markiisii horena ogaay, haddana ogi weligay. Tusaale waxaan lahayn anugu inta ma keene, ishaadu macallin ha kuu ahaato, ishaadu macallin ha kuu ahaato niyo, ishaadu macallin ha kuu ahaato. Ishaadaa macallin laga dhigtaa. Meel aanad weligaa tegin markaad tagto ama aanad xeerarkeedii dhaqanadeeda aqoonin. Kaanigaana markaa iska hadla waxaan sameeyaa, dadku iriddii ka baxaanan ka baxaa iyo meeshay ka baxaan, meesha loo socdaan ka baxaa. Weligaa meelaanad teginaadba ka degtaba ma taqaanid, iriddu meel ku taal ma taqaanid. Dadka meesha joogaa meesha ka baxaana anuu ka baxaa. Sidan samee markaa idiin sheego, qofba oon siyo uu xeertamaa. Marka ishaada macallin ka dhiga waxa la yidhaha anugu aqaana, ishaydaasaan macallin ka dhigtaa. Meel lagu jiro haddaa aragtid, meel la socdo haddaa aragtid, meel laga carara haddaa aragtid, meelaad weligaa tegin oo tagtid markaad tagtid, sida oon loo socdo, dadku qoday u jeedaan, jidka qoday ka maraan, meesha laga gooyo waddada, iridda laga baxo, ishaada macallin ka dhigo. Tusaale anugu waa kuu keenaa mar walba niyo haddaa wax ku qabsanaysid.